Soomaaliya waa run, marna madaxweyne doorasho galay dib umay dooran. Hadduu Ilaahay idmaayo, madaxweyne inta mar doorasho looga adkaaday haddana soo noqdayna ma jiro, oo inta doorasho looga adkaaday, sida Maxamedu Buhariga Nigeria oo kale, intuu madaxweynimada ka tegay doorasho usoo koorseeyey doorasho ku adkaadayna ma jiro. Laakiin waxaa la yidhaahdaa madaxweyneyaasha fadhiya inta badan ma soo noqdaan. Laakiin hadda maalmaha waxaa laga daba keenayaa madaxweyneyaashii soo noqon waayey oo dhan waxaa la tartamayay ra-iisul wasaareyaashoodii ayaa maalmahan yani maaratay runna ah. Maxaa la yidhaahdaa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la tartamayay Cumar Cabdirashiid, madaxweyne Sheekh Shariif waxaa la tartamayay Cabdiweli Gaas, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf waxa weeye Nuur Cadde ayaaba ku qasahayay oo ay noqotay inuu baxo. Madaxweyne Cabdiqaasim, Allah u naxariiste, iyagoo dhan Allah u naxariiste intii dhimatay dadka aan sheegay oo dhan. Maxaa la yidhaahdaa, Xasan Abshir baaba processkii Embakasi ku biiray isagoo Xamar jooga oo Cabdiqaasim aan waqtiga u dhammaan. Marka madaxweyne kastoo ay la ciirtay ra-iisul wasaaraha unbaa maaragtay baa la tartamayay oo kursiga ku haystay oo run ah ayaa hadda soo kordhay. Marka exception buu noqon karaa madaxweyne hadda fadhiya, bacdamaha ra-iisul wasaaraha aanu la tartamayn oo doorashadii inuu dalka doorasho gaarsiiyo keliya oo uu commit gareeya, waana arrin uu runtii ku ammaanan yahay oo dalkaba kala furatay wey.
Waata aad baad umahadsantaa. Marka fikirkaasi intuu ka yimid, ma wax Soomaalida iska samaysataa, iyadoo hadda aad noo soo sheegtay ilaa iyo dhowr madaxweyne in ra-iisul wasaare ay lasoo tartameen? Marka fikirkan waxay Soomaali samaysa miya?
Maya, run waaye. Markii laba runooda meeshan ku jirta. Runta koowaad waxaa waaye madaxweyne fadhiya oo doorasho galay inaan dib loo dooran. Runta labaad waxaa waaye madaxweyne kasta oo doorashada ku guul daraystay inuu ra-iisul wasaarihiisu maxaa la yidhaha la tartamayay ama uu yani maaragtay uu curyaaminayay maxaa la yidhahdaa doorashadiisa.
Marka saasaa keenaysa inay inta badan
Tani waa ka duwan hadda. Marka tani waa ka duwan tahay hadda. Madaxweyneyaal soo maray iyo madaxweyne fadhiya, waxaan incumbentiga la yidhaha ayaa tartamaya. Marka distinctionka u dhexeeya madaxweynahan iyo kuwayaashii halal markii luus garayn jiray halka mar intay tartamaan laga adkaan jiray waxaa weeye kanu inaanu ra-iisul wasaarihiisu la tartamayn.
Goobaha muranka uu ka taagan yahay oo Gado ay ka mid tahay in doorasho lagu wada qanacsan yahay oo dadka deegaanka markaasi ay rabitaankooda halkaasi ay ka dhacdo, iyo qodobadaasi ayaan ku jeejeexi doonaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Aadan Ow Xirsi, wasiirkii hore qorsheynta ee dowlad goboleedka Jubbaland, sidoo kale mar soo noqday guddoomiyaha gobolka Gedo, siyaasi deegaankaasi kasoo jeeda, xogogaal uga arrimaha siyaasadda ee markaasi gaar ahaan arrimahaasi laisku haysto. Kusoo dhawow telefishinka Somali Cable, waan farxad inoo tahay inaan arrimahaasi aan kaa wareysano. Soo dhawow.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay, waa dhawahay.
Waa taa, aad baad umahadsan tahay. Muddo ayuu taagnaa muranka hareeyey guud ahaanba arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan arrinta Gado oo guud ahaanba doorashada Soomaaliya marka loo eegaba arrinta ugu badan ayay noqotay. Marka iyadoona heshiis hadda laga gaaray, qaabka loo heshiiyey, dadka deegaanka waxa ay tabanayaan iyo guud ahaanba safarada ra-iisul wasaaraha uu ka tagay, waxaasoo dhan goobjoog ayay u ahayd. Marka hore bal inoo jilci murankan heerkaasi gaaray oo guud ahaanba qalqal ku beera doorashada Soomaaliya ee gobolkaasi keliya, muxuu ku saabsan yahay?
Horta waa mahadsan tahay. Murankaasi wuxuu markasta salka ku hayay sidii ay u dhacday doorashadii Jubbaland ka dhacday ee 2019-kii ee dhacday, oo dadku qaar ay lahaayeen doorasho maaha, waa isku caano qubid, dadna ay lahaayeen doorasho weeye, waxbaa ka hadlaysan. Marka halkaa waxaa ka yimid in gobolkii Gado dadkii deganaa iyo dad badan oo aan tahli karin markaa inay maya yidhaahdaan oo Kismaayo lafteeda joogayba inaysan ku qancin doorashadii ka dhacday 2019-kii ee dowlad goboleedda Jubbaland. Waxaa laga soo tegey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee markaa uu ciidankeedu joogay gobolka Gedo intiisa ay aan gacanta Al-Shabaab ku jirin oo dhan, oo taa micneheeda ay tahay toddobada degmaba, ayaa iyadu tiri waan aqoonsanay maamulkii, muddo 2 sano ah ayaanu aqoonsanay. Marka aqoonsigaas iyo aqoonsi la-aantaas iyo dowlad nooma ahan iyo madaxweyne nooma ahan iyo baarlamaan nooma ahan iyo wasiiro nooma aha bay arrintu salka ku haysay. Waxaa yani maaragtay keenayay in ay la mid ahaan weydo Gado goobaha labaad ee kale ee ay dowlad goboleed kastii leedahay, sida Jowhar oo kale, hadduu Ilaahay idmahayo Baraawe oo kale, meelaha kale oo lagu qabanayo doorashooyinka, Gaalkacyo oo kale, inay la mid noqon weydo waxaa keenaysay maxaa la yidhahdaa murankaas dastuuriga ah ee ka dhashay doorashadii 2019-kii ka dhacday magaalada Kismaayo. Marka waa tii la isku qabtay oo Dhuusamareeb la isugu noqnoqday. Markii ugu dambeysay Baydhabo, isfahamkii Baydhabo ayaa waxaa lagu go'aamiyey in afar wasiir oo dowladda Jubbaland aanay ku jirin, dowlad goboleedyada kale ee, maxaa la yidhaha, afarta dowlad goboleeda kale afar wasiir oo ka mid ihi inay tagaan oo bulshada Garbaharey joogta iyo siyaasiyiinta ay la kulmaan oo ay eegaan sidii ay wax u dhaqaaqi lahaayeen. Arrintaa wey midda ay markii horena ra'iisul wasaaruhu si horumar ah oo tiimkii uu magacaabay uga hortagay, horteed meesha u tegay oo carrada uusii islaaxinayo oo dadka uu u sii sheegaya inay imanayaan iyo mandatekooda uu ku tegey. Afartii wasiir oo runtii niman xilkasa ahaa na ay markaa ku yimaadeen oo ay muddo toddobaad ku dhow Garbaharey bulshada iyo siyaasiyiinta bulshada qeybeeda kala duwan, culimaa udiinka, ganacsadayaasha, madaxda dhaqanka ay la kulmayeen. Marka wasiiradii wixii ay soo celiyeen, xogtii ay ra'iisul wasaaraha ku soo celiyeen waa la wada dhegeysanayay. Runtii Kismaayona way booqdeen si ay iyada lafteeda uga dhegeystaan dadkii cabasho ka qabi kara hanaankii arrinta booqashada Garbaharey ay u dhacday. Ugu dambeyntii markii ay soo laabteen oo ay ra'iisul wasaaraha ku soo noqdeen, waa kuwii u soo gudbiyey in ay Garbaharey doorasho ka dhici karto. Waxyaabihii kale oo loo baahnaa oo doorasho loogu baahnaa, ama ballanqaad ay bulshadu samaysay ha ahaato ama yacni maaragtay amni ka jira meeshii iyo isfaham ma ahaadee, in ay doorashadii ka dhici karto.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxay noo taataabatay guud ahaanba khilaafka markaasi sababaha inta badan oo ku yimid. Guddi ayaa halkaasi loo xil saaray oo wasiira ka kooban oo dowlad goboleedyada ay inta badan u dhan yihiin, ra'iisul wasaaraha ka tagay. Marka laga soo tago waxyaabaha warbaahintu ay la wadaageen in heshiis la gaaray, adiga goobjooga ahayd, meesha waa joogtay, waxyaabaha inta badan ee bulshada ka qarsoon ee aad inoo sheegaysa oo arrimahaas la xiriir maxay tahay?
Horta waxa ugu weyn oo qarsoon waxa weeye reer Gadood la heshiisiinaya inaanu meesha jirin, dadkay ay heshiis ahaayeen, wax dhibaataa oo ka jirtay aysan jirin. Dhibaatadu inay u dhexaysay Garbaharey oo caasimada oo gobolka Gedo iyo maamulka Jubbaland ee hadda fadhiya Kismaayo. Marka markii odayaashii wasiirada meesha ay tageen oo ay dadka la hadleen oo ay dadka la kulmeen, dadka inaanu wax problema ka dhex jirin, dhibaato haba yaraatee aysan ka dhex jirin, oo ay isku raacsan yihiin maamulkan u shaqeynaya inuu u shaqeeyo, Jubbalandna ay ka taagan yihiin qodobka aan horey kugu sheegay, bay soo ogaadeen. Marka waxa ugu badan oo dadka qarsoon waxaa weeye guddiga magaciisa waxaa la yihahdaa Guddiga Dib u Heshiisiinta Gobolka Gedo. Iyadoo sidaa uu magacu yahay, haddana Gado dib loo heshiisiiyey ama diriirsanayd ma jirin markii ay meesha tageen. Marka wuxuu ahaa guddi kormeer ah. Markii la fiiriyey waxa ay soo qabteen, xaqiiqa raadin ah, Gada waxaa ka jira soo arkay, odayaashii iyo dadkii meesha deganaa la kulmay, aqoon-yahaniintii, siyaasiyiintii madaxa bannaanaa la kulmay, maamulkii arkay, commitmenti geliyey maamulka oo ku yidhi waa inay yimaadaan cid kasta oo doorashadan danaynaysa, ama murashax ha ahaato ama cid kale ha ahaato, waa inay yimaadaan, waa inaad u ogolaataan guddigii heer gobol ee doorashada qaban lahaa ee Jubbaland laga soo magacaabay, Kismaayo laga soo magacaabay, waa inaad commitmentigaana maamulka iyo siyaasiyiintii joogay bay ka soo qaadeen. Afar magac oo dadka bulshada Garbaharey deganaa ay isku raaceen sidii uu qorayay heshiiskii Baydhabo, isfahamkii Baydhabo ee la gaaray Febraayo 16-keedii sanadkan na waxa weeye way soo qaadeen. Afartaa magac inay soo qaadeen iyo meesha inaanay dhibaata ka jirin oo ay tahay environment nabad ah oo doorasho lagu qaban karo unbay soo gudbiyeen.
Aad baad u mahadsan tahay. Arrimahaas heshiiska iyo waxyaabaha lagu heshiiyey iyo wax dadku reegada ay ku qanceen inta badan waan u soo laaban doonaa. Dhowaan waxaa xilka looga qaaday Colonijis iyo sidoo kale shaksi kale oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda, amar ay bixiyeen ku lug lahaanshihiisa in garoonka diyaaradaha laga celiyo Macalimow oo ahaa guddoomiyihii hore gobolka Gedo. Arrintaasi ama awood dowladeed ha loo adeegsado arrimahaas oo kale soo ma cakarinaynin heshiiskii arrinta doorashada ama guud ahaanba Gado in mas'uul ka tirsan markaasi in la celiyo, arrimahaas oo caqabad kale sooma ahayn?
Horta arrintaas, horta marka ugu horeysa Cabdullaahi Kulanaan u aqaana aniga, ninka aad sheegaysid. Maxaa la yidhaahdaa, faahfaahintana inta badan dadka way ka qarsoonayd, dadkaasaana ka mid ah sida ay wax u dhaceen. Laakiin anigu waxaan ogaa ra'iisul wasaaraha un baan ayaan saxaafadda ka aragnay xafiiskiisa oo si ka weyn qadiyadda oo la tacaamulaya, qadiyadda meeshii ka jirtay si ka weyn oo la tacaamulaya un baanu aragnay. Waxaase dhab ah ra'iisul wasaaraha in uu yiri dadka yaan la celin, deetana dad baa la celiyey uu yiri, dabadeedna uu tallaabo qaaday. Intaa unbaa dadka og baan ka mid ahay aniga, laakiin faahfaahin badan oo naga qarsoon waa jiri kartaa.
Waa gartay. Tallaabada ra'iisul wasaaraha uu qaaday sidee u aragtaa?
Talaabada ra'iisul wasaare uu qaadayba ay ahayd tallaabo ra'yi u baahan, qof shacab ah ra'yigiis u baahan ma ahayn. Markiibana inay fushay baan ka warqabaa.
Waata aad baad u mahadsan tahay. Hadda Macalimu waa uu gaaray gobolka Gedo, aragtidaada ku aadan imaatinkiisana dabcan si aada ayay dadka deegaanka ay u soo dhaweeyeen, asigoo sheegaya in dowladdu ay markaasi awood ay ku muquuninaysa muddana Muqdisho uu ka soo bixi waayey. Tegitaankiisa iyo sida dadka ay u arkaan arrinta Gadana maxay wax ka dhimi kartaa?
Horta aniga waxaan aaminsanahay ra'iisul wasaaraha wuxuu yidhi ciddii doonaysa meeshay doonta ha u safarto, laakiin maanu odhan ciddii doonaysa meeshay ay doonaysa ha khashkhashto, maanu odhan. Amniga meesha ka jira waa amni aan ku iman ciyaar ciyaar. Qof waliba oo madax ahaana wuu joogaa weli. Xilligii dowladdii kacaanka ay jirtay dadkii guddoomiyaasha gobol ahaabaa jooga. Anigan kula hadlay guddoomiye gobol baan ahaa gobolkaa Gado. Marka Macalimu waxa uu uga duwan yahay dadkii meesha soo maray ma jiro. Waaba la duraayay oo waxaa la lahaa dowladda dhexe ma magacaabi karta guddoomiye gobol, oo markii hore guddoomiye ku-xigeen buu ahaa markii ay federaalku meesha ay maaragtay u geynayeen. Ma u malaynayo inuu ka duwanaan doono muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sida kale waxaan ogahay inuu ciidanka xoogga dalka ka mid yahay oo sarkaal ciidanka xoogga yahay. Anugu in meesha problem ka imaan doono ma aaminsanay. Tegitaankiisa inuu wax qallaasa keeni doono ma aaminsanay aniga.
Waata aad baad u mahadsan tahay. Waxaa warbaahinta lagu baahiyey guud ahaanba in heshiis markaasi laga gaaray arrinta Gado. Maxaa lagu qanciyaa is leedahay, maadaama xog ogaal u tahay ra'iisul wasaarihii xagga idinkugu yimid, sidoo kale wasiiradii iyo guddigii xaqiiq raadinta oo ra'iisul wasaaraha u magacaabay ay soo laabteen oo aada la kulanteen, waxyaabaha idin qabsoomay iyo waxyaabaha lagu heshiiyey dadka reer Gado ee muddada fog ma aragta arrintan dhibaato ku haysay guud ahaanba doorashada dalka, maxaa lagu qanciyey oo aad inoo sheegi kartaa oo lagu qancay?
Waxa weeye waxaa lagu qancay in ra'iisul wasaaraha la arko oo runta loo sheego, xaqiiqada meesha taalan la tuso, amniga iyo isfahamka iyo nabadda meesha ka jirta oo weligeedba ka jirtay oo ay daruuro beenahay ku dadnaayeen inta badan. Guddigii wasiirada ahaa oo ra'iisul wasaare u xilsaarayaan lala fadhiisto oo ay dadka su'aalahay rabaan weydiiyaan oo looga jawaabo, oo dadka intay rabaan ay dalbadaan oo ay u yimaadaan, oo hadduu Ilaahay idmaayo ay dadka la doodaan oo maxaa la yidhaha ay la doodaan oo ay u yimaadaan, oo xitaa la tusay dadkii guddoomiyayaasha degmada, guddoomiyenimada degmada iyo ku-xigeenada dadkii raadinayay oo waayey xitaa la tusay. Maxaa la yidhahdaa dad kale ra'yi duwan oo badan oo degmada jooga, laakiin isku raacsan in Garbaharey doorashadii qaranka ay ka dhacdo inay arkaan. Marka ra'iisul wasaaraha iyo hadduu Ilaahay idmaayo afartii wasiir ee uu magacaabay ee hawsha wanaagsan meesha ka soo qabtay ee waxay ku qanceen runta meesha ka jirta ayay ku qanceen. Ma jirin dad is haysto, mana jirin dad muransan oo meesha ka jira. Ra'yiyo kala duwan way jireen, laakiin midkoodna maanu odhanaynin Garbaharey doorasho laguma qaban karo.
Aad baad u mahadsan tahay. Rajo anteleg ayaa laga qabaa marka in guud ahaanba doorasho loo dhan yahay oo dadka deegaanka ay ku qanacsan yihiin, iyadoo aad og tahay in maamulkana uu soo magacaabayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo weli aragti ahaan inkastoo liishiya haddana dadka deegaanka qaarkiis ama siyaasiyiintaba aysan weli heshiis rasmi ah ama maaragta dhanka siyaasadda aan la wada ahayn, haddana rajo anteleg ayaa la qabaa in doorasho halkaasi ay ka dhacdo?
Horta waxa weeye meesha rajada laga qabo 100% waa inay doorasho ka dhacdo. Maxaa yeelay wixii lagu heshiiyey oo dhan, waxa lagu heshiiyey maaha waxay reer Gedo ku heshiiyeen, wixii looga heshiiyey Baydhabo iyo Dhuusamareeb iyo Xamar iyo dadkii ku kulmaayo oo madaxda ahaa, wixii ay ku heshiiyeen oo dhan way fuleen ilaa hadda. Yacni ilaa la soo gaaray in maaragtay afar magac bulshada ay keento si uu u soo magacaabo madaxweynaha hadda fadhiya ee Jubbaland Sheekh Axmed, si uu u soo magacaabo. Marka guddoomiyaashan buu soo magacaabayaa Sheekh Axmed. Markuu soo magacaabo guddigii hoose hadduu Ilaahay idmaayo SEIT la yidhaahdo, guddiga hirgelinta doorashooyinka heer gobol ee Jubbaland baa la keenaya, Garbaharey bay imanayaan. Sida ay Kismaayo uga qabanayaan oo kale doorashada heerka gobol uga qabanayaan Garbaharey. Marka labadaa tallaabo unbaa dhiman, wax kaloo fahamkii ka dhiman ma jiraan. Rajada marka laga qabo waa rajo buuxda oo 100% ah.
Waata aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaanba arrimaha Gado haddii halkaasi aan ugu baxno, dalka waxaad la socotaa jadwal ayaa loo dejiyey oo kol hore jadwal golaha wadatashiga qaranka oo ra'iisul wasaaraha hoggaaminaya ayaa soo saaray, iyadoona jadwalkaasi dib u dhacyo ku yimid dabadeed guddiga arrimaha doorashooyinka ee jadwal kale ay soo saareen oo ay ku cayimeen qaabka doorashada ay u dhaceyso, iyadoo lagu asteeyey 25-ka Julaay oo xaddii aynu soo dhaafna ku beegnay in guud ahaanba aqalka sare markaasi maamul goboleedyadu inta badan ay ka dhacayaan doorashada.
Xilligii lagu ballamay dib u dhac kale ayaa yimid oo la xiriira dhanka waqtiga ah, oo weli wax ifafaala xataa meelaha qaar ma ka muuqdaa, marka laga reebo Jubbaland oo iyada sheegaysa inay diyaargarow ugu jirto. Marka in waqti kasta ee la dejiyo haddii dib looga dhaco, caqabad antee la eg ayay ku noqon kartaa geedi socodka ee doorashada?
Horta waxaa laga maarmaan ah doorashada inay wada socoto. Aqalka sare isku mar in la bilaabo, aqalka hoose isku mar la bilaabo, si baarlamaanka oo hal bog ah inta ay hal mar caasimadda u imaadaan ay doorashadii u guda galaan. Kala bilaabidda aqalka sare, dowlad goboleedyada inay qaar waafaqaan jadwal aan markii horeba ahayn realistic oo u waafaqaan sabab siyaasadeed oo gaar ah, waxay keenaysaa in doorasho cayriin ah ay bilaabato oo ay waqti dheer socoto ayay keenaysaa. Waxyaabihii lagu heshiiyey inay hamayaaqaan bay keenaysaa. Marka waxaa wanaagsan, hal dal baynu nahay, hal heshiis baa la galay, maxaa la yidhaahdaa, hal guddoon baa socda. Waxaa jira NCC waxa la yidhahdo, National Consultative Council baa jira. Waxaa aada u habboon oo haddii aan la samayna laga qoomamayn doonaa in ay doorashadu kala bilaabato, oo doorashada aqalka sare ay kala bilaabato oo tan aqalka hoose kala bilaabato. Maxaa la yidhahdaa, khatarteeda ay leedahay. Waxaa muuqata marka markii hore, hadda ka horna waan ka hadlay, markii hore oo jadwalka la dejinayay jadwalka doorashooyinka, laba siyaabood midna lama samayn. Inta waxyaabihii la qaban lahaa la cabiray, mid waliba maalin iyo saacad lama gelinin. Waa si ka mid ah siyaabaha jadwalada loo sameeyo. Inta maalinta ugu dambeysa ee deadline-ka la yidhaahdo, maalinta kaba dambaysta la tegayna, gadaal loogama socon oo lama dhihin maalin hebel haddaan rabno inaan madaxweynaha dooranno, maalinka ka horeysa maxaan samaynaynaa, maalinka ka horeysa maxaan samaynaa, maalinka ka horeysana maxaan samaynaa, ilaa lagu yimaado berri waxaasaan samaynaynaa. Yani labadaa midna lama samayn, qiyaas bay iska ahayd. NCC baana soo saartay, Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa soo saaray meeshii ay ahayd inay guddiga soo saaraan. Haddaba discrepancy baa ka jirta, yani maarata iswaafaq la'aan baa ka jirta guddiga jadwalkay soo saareen iyo jadwalkii ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaranka. Marka waxay u eg tahay daahidani lagama bixi doono iyo uncertainty-ga waxaa la yidhaha, hubanti la'aanta waxaa la yidhaha, lagama bixi doono ilaa si xisaab ku dhisan oo dadku waxay tahli karaan iyadoo dabeecadooda iyo imkaaniyaadkooda iyo maalka ay haystaan iyo dhaqaalaha iyo maxaa la yidhaahdaa kartidooda iyadoo la isku darayo in realistic time frame la samaysto. Intaa waxaa weheliso oo la samayn karaa oo wax diidaya aysan jirin in la war doorashadii waa bilaabatay, markay dhamaata aan aragna in la yidhaahdo. Wax dhibaatihii ma jiraan, cid dhulkan xadaysa oo la tegaysaa ma jirto.
Oo aan waqti lagu xadidin.
La xadidin, doorashadii waa bilaabatay, aan iska dhamayn in la yidhaahdo.
Waa tahay. Dhanka kale ee dadka siyaasadda aadka u darsa waxa ay tilmaamayaan in doorashada dib u dhaca hadda ku yimid, tusaale maamul goboleedyada ayaa la wada qorsheeyey in guud ahaanba aqalka sare uu ka wada bilaawdo 25-kii la soo dhaafay. Jubbaland iyo Puntland ayaa inta badan sheegaya in ayagoo waktigii loo jaangooyey ay qabanayaan, inkastoo la soo dhaafay haddana weegyadan iyo toddobaadyada soo socda ay qabanayaan. Maamul goboleedyada kale ee dowladda lagu xaglin jiray sida Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug iyo ilaa hadda wax dhaqdhaqaaq ah iyo Koonfur Galbeed kama muuqdo. Marka laga rabo Hirshabeelle laftirkeeda weli tabashooyin meelaha qaar ay ka jiraan, Galmudug oo dagaal Al-Shabaab hadda bilowday iyo inta uusan ka muuqan. Marka ma la is oran karaa dowladihii inta badan maamul goboleedyadii la dhihi jiray heshiis kastoo doorasho oo la gala ayagaa caqabad ku ah inay hadda doorashooyinka ay bilaabaan, kuwaana weli aysan muuqanin? Arrintaasi soo siyaasadda ama guud ahaanba doorashada caqabad kaloo cusub soo kuma noqonayso?
Horta waxa weeye, waxani go'aan baa lagu gaaray iyadoo waxyaaba badan la xeerinayo. Waxaa iyadoo raalli laga yahay la wada go'aansaday in doorasho la aado, sidii loo aadi lahaana waa la go'aamiyey. Arrinta ku saabsan kala horumarka, waxani maahan adduunyo xoolo la dareerinaya maaha. Waxaa weeye process election ah oo socda weye. Adduunyada qaar waxaa hal maalina looga dhigaa in qof magaaladan ka codeeyay aanu firaaqo u helin inuu magaalo kale ka codeeyo baa hal mar looga dhigaa. Teenan mar haddii aan la dooran karin afhayeenkii baarlamaanka ee aqalka sare, aan la dooran karin iyadoo aanu senator kasta iman oo ay khayru sharci tahay, oo inta la doorto uu iska joogayo isagoo waqtina uu ku socdo, maxaa la yidhaahdaa, inta laga soo dhammaystiraya aqalka sarena, hadduu Ilaahay idmaayo, aanay waxba soconayn doorashadii qaranka ahayd oo isku xirayd. Yani Gobollada qaarna waxbay leeyihiin oo gaar u leeyihiin, sida baarlamaankooda, wasiiradooda, madaxweynahooda iyo habdhaqanadooda kaleba. Waxna dalkao dhan buu kala dhexeeya. Wixii dalkao dhan kala dhexeeya in inta la isu dheelitiro hal mar ay wada dhaqaaqaan baa fiican. Marka ama kuwa ha la yara celiyo maalin iyo laba, ama kuwa ha la, maxaan ku raha, dedejiyo maalin iyo laba, laakiin inay hal mar wada bilowdaan ayaa lagama maarmaan ah. Sababta aanay u bilaabin marka qolo waliba waxbay sheegaysaa. Sababta ay u bilaabayaan deg deg qolo waliba waxbay sheegaysaa. Waxaas ictibaar weyn ma leh. Waxa micnaha leh waxaa weeye doorashada inay hal mar wada bilaabato aqalka sare.
Aragtida ma qabtaa marka labadii maamul goboleed ee aragti ahaan dowladda ka soo horjeeda inay hal mar wax wada bilaabaan, kuwii dowladda ku fikri ka ahaa ee heshiis kasta la galo markaasi ku raacayay iyana in dib ay u dhigtaan, si kale soo lama fasirin karo?
Horta waxaan aaminsanahay dowlad goboleed kasta inay tahay inay dowladda ku fikir tahay. Arrinta siyaasadda iyo tan kale waa kala duwan yihiin. Marka ammaan ilama ahan dowladihii aan dowladda Soomaaliya fikirka ku ahayn, ammaan ilama ahan aniga. Anigoo sidaa idhi waa la dhihi karaa, maxaa la yidhaahdaa, awalba waxbaa ka daahsanaaya, hadda maxay u degdegeenna waa la dhihi karaa. Waxyaaba ay ku kala duwan yihiin dowlad goboleedyada, sida dadka sameeya, dadka ay ka kooban tahay dowlad goboleedka, xaaladeeda amni, xaaladeeda deganaansho, in maxaa la yidhahdaa ninka liidarka ah ay dadku u dhaga nugul yihiin, inaanay u dhaga nuglayn, maxaa la yidhahdaa nin meeshaba iskale inuu yahay, maxaa la yidhahdaa nin lala leeyahay inuu yahay, nin aada loola leeyahay inuu yahay. Xaaladahaas oo dhan waa lagu kala duwanaan karaa.
Waata aad baad u mahadsan tahay. Dhanka doorashada iyadoo aynu ku guda jirno, haddana musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweyne waa kuwo aada u badan, haba ahaadaane madaxweyneyaal mar dalka soo maamulay, iyadoona Soomaaliya aan looga baran qof mar soo taliyey in aan dib loo dooran oo caado ay tahay. Haddana madaxweyneyaashan hadda marka la rajeynayo hogaanka dalka in ay hantaan, fikirkaasi Soomaaliya horta halkuu ka soo gaaray?
Horta waxa weeye arrintan waa run weeye. Soomaaliya waa run, marna madaxweyne doorasho galay dib umay dooran. Hadduu Ilaahay idmaayo, madaxweyne inta mar doorasho looga adkaaday haddana soo noqdayna ma jiro, oo inta doorasho looga adkaaday sida Maxamedu Buhariga Nigeria oo kale, intuu madaxweynimada ka tegay doorasho u soo koorseeyey, doorasho ku adkaadayna ma jiro. Laakiin waxaa la yidhaahdaa madaxweyneyaasha fadhiya inta badan ma soo noqdaan. Laakiin hadda maalmahan waxaa laga daba keenayaa madaxweyneyaashii soo noqon waayey oo dhan waxaa la tartamayay ra'iisul wasaareyaashoodii ayaa maalmahan yani maaragtay runna ah. Maxaa la yidhaahdaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la tartamayay Cumar Cabdirashiid, madaxweyne Sheekh Shariif waxaa la tartamayay Cabdiweli Gaas, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf waxa weeye Nuur Cadde ayaaba ku qasahayay oo ay noqotay inuu baxo. Madaxweyne Cabdiqaasim, Allah u naxariiste, iyagoo dhan Allah u naxariiste intii dhimatay dadka aan sheegay oo dhan. Maxaa la yidhaahdaa, Xasan Abshir baaba processkii Embakasi ku biiray isagoo Xamar jooga oo Cabdiqaasim aan waqtiga u dhammaan. Marka madaxweyne kastoo ay la ciirtay ra'iisul wasaaraha unbaa maaragtay baa la tartamayay oo kursiga ku haystay oo run ah ayaa hadda soo kordhay. Marka exception buu noqon karaa madaxweyne hadda fadhiya, bacdamaa ra'iisul wasaaraha aanu la tartamayn oo doorashadii inuu dalka doorasho gaarsiiyo keliya oo uu commit gareeya, waana arrin uu runtii ku ammaanan yahay oo dalkaba kala furatay wey.
Waata aad baad umahadsantaa. Marka fikirkaasi intuu ka yimid, ma wax Soomaalida iska samaysataa, iyadoo hadda aad noo soo sheegtay ilaa iyo dhowr madaxweyne in ra'iisul wasaare ay la soo tartameen? Marka fikirkan waxay Soomaali samaysa miya?
Maya, run waaye. Markii laba runooda meeshan ku jirta. Runta koowaad waxaa waaye madaxweyne fadhiya oo doorasho galay inaan dib loo dooran. Runta labaad waxaa waaye madaxweyne kasta oo doorashada ku guul daraystay inuu ra'iisul wasaarihiisu maxaa la yidhaha la tartamayay ama uu yani maaragtay uu curyaaminayay maxaa la yidhahdaa doorashadiisa.
Marka saasaa keenaysa inay inta badan ay ku guuleysto.
Tani waa ka duwan hadda marka tani waa ka duwan tahay hadda. Madaxweyneyaal soo maray iyo madaxweyne fadhiya, waxaan incumbentiga la yidhaha ayaa tartamaya. Marka distinctionka u dhexeeya madaxweynahan iyo kuwayaashii halal markii loo isgarayn jiray halka mar intay tartamaan laga adkaan jiray waxa weeye kanu inaanu ra'iisul wasaarihiisu la tartamayn.
Kaa dhexgale kana kheyraso lama tartamaayo inkastoo.
Ra'iisul wasaare hore lagama hadlayo, ra'iisul wasaare fadhiyaa laga hadlaya.
Aad baad umahadsantahay. Gunaanadkii barnaamijka aan isla soo gaarnay, taladaada ku aadan ee dadka Soomaaliyeed xilliga kala guurka aad jeedin lahayd?
Ani waxay la tahay qodob horey baan buu sheegay oo Doorashada in maaragtay isku waqti la bilaabo, isku waqtina ay dhammaato, in qof waliba oo Soomaaliya ogaado mar haddii doorasho la galay, Ilaahay miiskiisay saaran yihiin dadkii madaxda noqon lahaa, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, wasiiradii, maxaa la yidhaahdaa, baarlamaanka dadkii noqon lahaa, dadkii maanta laga bilaabo ilaa doorashada dhiman lahaa, waxoo dhan Ilahay miiskiisay saaran yihiin. Marka mar hadday sidaa tahay oo Ilaahay wuxuu qadaray ay dhacayaan, doorashana lagu heshiiyey, in arrinta la xanaf tiro oo doorashada la aado oo la ismarxabaysiiyo oo xataa madaxda tartamaysa hadda ay isu soo dhawaadaan oo wada hadlaan oo ay bulshada Soomaaliya tusaan inay wada jiraan oo aanu dagaal jirin, laakiin doorashada la aadayo oo maaragtay la isgacan jiidayo inay tusaan, maxaan la yidhahdaa, bulshadana dhiirigelin bay u keenaysaa. Doorashada qofkii Ilaahay u qadaro oo ku adkaadana in maxaa la yidhahdaa markiiba wada shaqayn buuxda iyo kalsooni la siiya ayay keenaysaa.